Ilaahan kugu dhaariyey ee meel kale ma iga sixrayan mase adiga bisley ku imaadeen?
Walaalo, meelo kale inay jiraan ilaa ma aha.
Adi bis.
Waqti ugu badan aniga leeyahay dhowr mar waqtiyo badan inay soo xiriireen, waqtiyo aad u fara badan, 2022-da bishii bilihii dambe ugu bilaabeen.
Waa markaa YouTube iyo Facebook jafaay.
Haa, bilihii dambe, sideedada oo kale, sagaalaad oo kale ayay.
Iisoo samaysay.
Waa iga cafisa soomaa, saaxiib, laakiin.
Ma waa kaa cafi, laakiin I have to know, waa inaa ogaado in adeer macaan.
Ha.
So hadda yacni fiiri, waa maanta kama dambeyso, ani hadda isdilana diyaara u ah. Ilaahan ku dhaartay, I don't care, maalinta qiyaaman kugu dheganaana, waayo inaa ii sheegtid waa in adeer u macaano xaqaan u leeyahay. Waa ku cafiyey, Ilaahayga, Ilaaha ku samaystay anigana i abuurtay aan dartii ku cafiyey, laakiin cuqdada igu noqotay ayaxtag eelna reeb. Inaa ogaadana waa qasab, inaa ogaadana waa qasab niyo.
Waa kuu sheegay hadda, waa kuu sheegay soo maaha?
Waxaa iga soo daba fuulaysa qolkaan tago, qolka Manaalaa iga soo daba fuushay, loogada Diinoosaa soo qaadatay, waa lagu tuuray, loogada Deeqgeesodaa soo qaadatay, waa lagu tuuray, Deeqgeesood soo qabta marka la dhahay, loogada Sheekh Madaraa soo qaadatay, dadka isku dhadhaweyn oo dhanaa soo qaadatay. Marka inaadeer macaan, waxaan ku weydiinaa, markaa soo fuusho, anigii waa anigii dadaan dilaa, dadka dhan caynaayo, ma adaa sabab u ahay? Xagee ka imaatay? Wax ii sheeg.
Ah, barnaamijkii maaragtay gabadha inaad ka harto un baan rabay.
Yaa marka kuu soo reeb, kuu soo diray oo kuu adeegtisay? Ma adaa go'aansada, ma qofaa kuu soo diray? Wax ii sheeg inaadeer.
Waa gabadhi maxeed oo Saaro kulana maaragta markaas barnaamij isla wadnay.
Haye.
Marka xaggeedaan ka socda si barnaamijka gabadhaada aan kor loogu sii qadan laga haro meesha.
Ha. Qaasin iyo Sahar waa wada socdaan miya marka?
Maya, Qaasim gooni waa, Qaasim waa gooni, Saarana waa gooni. Saare iyo Maxamed Dudubla isla socda.
Ha, labadoodana isaga Maxamed Duduble isagana waa saaxiib, waa ogaa aniga. Sahra kama maqna marka meesha.
Xaafadaaba ahayn, isku xaafadaaba ahayn, Siinaya isla deganaa jirnay Siinay.
Ha, okay. Xardheer, adi waa diiday qabiilkaada, Xardheera iskaga soo qoratay. I believe inaad Dudubla tahay.
Ma ihi Duduble, ma ihi, inaga meel iskama galan.
Ma Ilaah kuga og?
Wallaahi.
Inaadeer, qolka oo maxkamadda TikTok ma xasuusataa? Subax la dhahayay inta jid iyo jaha loo bixi waayey, aan ku caawinay, imow.
Ah, waa xasuustaa si fiican ah.
Okay, qolkaas markaan tagnay oo subaxii in la i caawino rabay, ma waxaa la diidanaa inaanan Soomaali i caawinin oo aanan sharci helin? Ma waxaa la diidanaa dhaqaale in la ii aruuriyo? Maxay aad micnihii aa usoo fuushay oon dadkii i caawinayay aan ku caayay oon diri dadka waa dhammayna, waa dilaa, naga taga, hanan caawinina? Wad muxuu maxay ahayd ujeedadaada?
In aadan sharcigaaga helin oo barnaamijkaaga aadan ku guuleysanin ahayd.
Marka adi ma sooma fakerana, qofaa kuu soo dhiibay mase adaa soo fakeray?
Maya, isla markaas waa gabadha ila soo hadashay, life oo soo fuul rabaa la hadlay dhahda, ninka isagaa la hadal.
Gabadhee?
Safiya.
Safiicu Kaash.
Ah, may, Saara kula.
Saaro Kulane, Saaro Kulane, ha, Sacadiye naagta la baxday.
Sacdiyaan u aqaana aniga. Marka soo fuula dhahday, ninkii waa hadduu soo fuula rabaa la hadal.
So micnihi haddii marka la ila hadlo, waxaa ani sixir samiic maa la imaanay. Marka haddii aan la hadlo, hadashid, maxaa dhacaa?
May, aad u xanaaqayay barnaamijka, aad ugu xanaaqlay, dhiigga aad ku kici lahay oo maskaxda aad ku kici lahayd, wayna ku kacdaa markaas.
Ha. So Sahro iyo micnahooda ujeedadeeda ma waxay si aan sharci ku helin? Hadda maxay kuu sheegi kartaa haddaa sharci helo inaan dacweynaa may aaminsan yihiin micnaheed?
Ah, waxay dhahay sharciga hadduu helo dacwo furi kara, ninkan sharcigiisa uu helina dhahday.
Okay, hadda xiriir ma leedihiin?
May, hadda waa ka har, waa iska dhaafad, walaalkeedan ku dacweeyeba.
Okay, xanuun.
Okay, inaadan ma ogtahay jin inaan qabo?
May, taas uma fiirfiirin, aad uma sii gelgelinba taas.
Okay, sixirka ii soo dirtay, ma og tahay inuu jini igu jiro aniga? Oo haddii sixir aad waxa adiga kuuma sheegayso waxaa samaynaysid in jini igu jiro?
May, mingis inuu jiro waa ogahay, mingis inuu jiro waa ogahay.
Inaan qabo?
Haa.
Haye, so ma geli karaan jinkaas jirkayga ku jiro? Ma ogol yihiin sixirka aad suugamaysid? Ma kugu soo laabtaa? Waa geli weyna ma ku dhahaan?
May, waa gelaya. Marar badan waa isku daya oo ku celceliya, waa lagu celceliya, waa gelayaan.
Ma iga kaa diida weligaa?
Waa diida, dhowr mar way diidaanba, marar badanay diideen. Marka waa lagu celceliyaa un, waa horay ay ku ogolaanayaan. Waa lagu celcelinaa un.
So qof jini qabo sixir ma geli karo ilaa lagu celceliyo?
Waa lagu celinaa, waqtiga qaara loo qabtaa oo kale, waqtiyadaas qaara looga faa'iidaystaa.
Okay, ani marka dhowr jeer ma igu dayday, ma soo dirtay, ma kugu soo noqday, ma kuu bixi waayey?
Ramadaankii, haa, waagii ramadaanka lixda markii iyadoo kale, adigo 10kii hore oo kale ramadaanka.
Waa uu geli waayey?
Waa geli waay, haa.
Okay, maxaa marka idifaacaya aniga?
Si hoos inaan wada hadalnaa rabe oo WhatsApp aan ka wada hadalno.
Waayo ani janis inaad dhegayso, waa waxaa baratay, cafisaana ka raadinaysaa, walow oo still aaminsantahay inaad ku shaqaysanaysid, walow aa still aaminsantahay dhaxal inuu yahay.
Waa aaminsanahay, laakiin hadda gabadhan waxaan ku weydiinaya oo nacnacay barnaamijkan waxaan ku weydiinaya oo aan rabay inaan si fiican iga dhaadhicisidno.
Nacnace anaa waca, lifeanka waca, kaaran ku shubana telefoonkan, waa hayaa nambarkeeda. Kingi qaniyaa garanaya, kingi qani igu share gareeya nacnace asaa telefoonki say free isku yihiin i wacee. King qani igu sheekeeye, yaa igu share garayn karo? King qani ha imaad halkan.
WhatsAppna geli, WhatsAppkan kagala hadlaaya arrinta nacnaci iyo Daahir Qaasim.
Nacnace waa hadda waa la sixray.
Miskiinta way jiiftaa, haa, lugtan way ka jiiftaa. Muxuu ahay qaybtan oo beerka hoostiisa beriiradna ka fadhisaa.
Aadaa uga xumaa nacnacey, nacnacey ina macmuud shardi, aada uga xumahay dhibaatada ugu dhacdaa ku dhacda iyadana. Is breaking her.
Marka aadaad umahadsantay, WhatsAppkana keen adoo mahadsan. Goormee jaanis fiican hele?
In adeer waa degayaa saacadan, waa ku raaci karaa WhatsApp. Ilaa hadda ma aqaano, culummadii ma aadi karo, qur-aan ma isi saari karo. Ilaa hadda ma aqaano waxa igu hor go-an.
Dhib male. Sheekh Madar u lahaa.
Sheekh Madar maxaa iima imaanayo? Ma ogolo, waa kuu imaanayo leeyahay. Waxaa nafteyda waxay sheegay sheekh kale inaan ku caafimaadaynin. Maadaana na kala geeyey.
Maya, maya, aniga mar walba waan ku dadaalaa. Sheekhaasaan kula tali lahaa, isku meelna waa joogtiin, Sheekh Madar un la hadal talooyinka.
Baabuurkayga sixirkan hadda fiiri saameynta ugu sameeyey. Baabuurka waa jaban yahay, ninkan u geeyey lacagu qaatay, beenu u yiri waa kuu sameeyey guri. Marka homelessa iga dhigtay guri. Markaan dega baabuurkii bash, waxaa aaminsana adiga inaad jabiso sixirka saameyntiisa.
Lugaha bis, lugaha le, lugahaas marka ikambiya baan dhowr marka ambaara, ma ogiyo meelo kale ka ama baara.
Kambiya baabuurka miya?
Kambaya, kambiya, haa, iyo lugaha bis.
Intabuu ka jiray. Marka maxaa sameeyaa? Baabuurkii afraad wa nin Suudaaniya 3000 iyo baabuura u geeyey, kama doonanin. Ma adaa sabab u ah?
Tookadan hore, tookadii hore soo maaha?
Ha.
Waa tookadii horeed, hadda maaha.
Kan hadda oo meeshii horteeda yaalana sabab adaa u ah. Kaan biyaha u leeyahay ninaa u geeye.
Gaariga guduudan anigu miya? Aniga kaasu miye? Gaariga guduudan miya aniga?
Yaa waaya marka?
May, may, kaas cilad kala haysa, anigu miye.
Bishii hadda
Inaan TikTok soo galo maxaa diiday?
Hadda waa soo gali kartaa caadi, laakiin tookadii hore ee Ramadaanka haddaan kuu sheego kale, bisha afraad oo kale waa culeys laga saaray.
Calooshaan i weynaata waxa ku jira ma ii sheegi kartaa?
Maya, wallahi taa sokorta le waan u malaynaa.
Ya?
Sokorta le waay.
Sokor ma ahan. Caloosha haddaan gym aado, gurigayga dhexdiis gymaa ku yaala, ma tegi karo. Haddaan gym kasta aado nakataa. Okay, wiilkan adama uu ku sixran yahay? Wiilkan oo baraha bulshada la keenayo adamo adimaa sixray?
Maya, hooyadiisa wadaad waaye, hooyadiisa wadaad waaye. Marka hooyadiisu la jira wiilka isaga.
Ya?
Hooyadiisu la jira, hooyadiisa wadaad weeye, hooyadiisu la jiraa.
Hooyadiis adiga ma istaqaaniin?
Maya.
See ku ogaatay inay wadaadtahay marka?
Ma iska dhafta haddina kuu sheega ma, laakiin hooyadiisu la jira wiilka isaga.
Hadda ka hor ma dhihin habeen halkan noogu imaatay Suudaniya uu sixran yahay oo loogu tegay?
Maya, wiilka waa sixir saas maaha, laakiin hooyadiisu la jiraa. Dhanka hooyadiisu ka socdaa, hooyadiisa soo yani aa la talinaysa.
Dhegayso, hadda ka hor waxaa tiri nin Maxamed Dudubla nin Suudaniya loogu tegay. Ku dhegaysiina.
May, hadda maaha, laakiin hadda ma ahne.
Goor ma Suudaniya sixray, ma qof kalaa sixirtay, ma sixran miyuuna mana ma sixran haa iyo may? Ilaa hadda waxbaa isku qasoosaaniyo, seen ku Aamina?
May, wiilka sixir waa jiraa nin runta haddaa kala hadlo, laakiin aniga xaggayga maankaas.
Waxaa ka ogtahana male?
Maya, waxaan ka ogaana ma lahan, laakiin waxaa jirta nin Suudaani oo Minneapolis degan oo caan ah jiro. Marka ninkaasna waa jiraa, laakiin war fiican oo hadda suganka ma hay, laakiin.
Wiilkaada Suudaaniga Maxamed Duduble uu u sixran yahay aniga iyo ma aha nin Suudaaniya ma dhihin hadda ka hor?
Ah, laakiin aniga miya dhankii kama socdo, soo maaha?
Ha, laakiin ma sixrana haddaa dhahaysaa see yacni adi fiir hadalkaada xataa ma sugno, mararka qaar ferteen baa galaysaa mase ugu tala gashay.
May, waxaa nacaa godadkeena isku qodqodaa nacaa, meelo fara badan aan lagu halgalgalaa nacaa. Inta u qasayso bisaan ka hadli kara waxyaabaha kale haddii aan faraha la gasho oo kale, wiilka hooyadiisa oo kale, wiilkaas oo kale barnaamij kale gooni ah waaye.
Adi laguguma imaan?
Maya, lagula imaan.
Alright, hadda maxay
Xisaabkan yaa.
Hadda maxay kula tahay? Aniga adduun waa igu cariiriyaan ku galay, sharcigii la ima tarxiilaayo, sharciga la ima siinaayo. Haddii oo warqad shaqa la isiiyo ma shaqo tegi karo, albaabkii kama bixi karo. Shalay Jimco inay tahay waa la hilmaansiiyey danahaygiyaa la
Hal midaan kuu sheegaa.
Haye.
Adiga muxuu ahay dhakhtarkan, muxuu ahay Sheekh Madar un la hadal, talooyinka uu ku siina raac, waad caafimaadi markaas.
Inaadan waxaan rabaa inaa ogaado mid.
Haye.
Mid aan rabaa inaa ogaado. Aniga waxaan ku tusi karaa hadda halkan soo saari karaa haddaan baxo oo raadiyo daqar igu yaalo. Bahal maa ii soo dirtay habeenkii ey camal oo meeshaas iiga istaaga. Aniga arkay halkaana kasoo bixina waa saara quraanshada waa arkay. Haye, qolkii
Hadda ma jiraan soo ma hadda waxaas ma jiraan.
Qolkii waa madmadoobaanoyaa. Sheekadaa waxaa u ahay cabsi cabsiyaa jirta.
May, laakiin hadda midaan ku weydiinaa, hadda quraanjada ma aragtaa? May dheh.
Maya, laakiin waxaan arkaa bahalo oo haadayo guriga oo yacni cuntada way iisoo uree, xaara camalay noqone haddaan kariyo. Baastadii masasay noqone, waa baasta dhan waa ka dheeraaday, bariis waa ka dheeraaday. Yacni inaa wax cuno ma rabo, waa fuursanaha, calooshayda ma go'ayso.
Wallahi waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarkaas la hadal, doctorkaas muxuu ahaye Sheekh Madar la hadal, talooyinka uu sii doona raac.
Adi waxba kama qaban kartid waxaa samaysa.
Ma waa ka qaban karaa hadda wixii waa kaa furay, waa gubay, WhatsAppkaan kugu soo diray.
Sidee hooyaday ku ogaatay magaceeda?
Waxay ii sheegtay Safiya, Sacdiya ii sheegtay.
Saare kulana waay Sacdiyo.
Haa, iidaa ii sheegtay, iidaa ii soo dirtay magacaaga iyo magaca hooyada wax dhan iyo xataa magacii gabadha walaasha ahayd oo gobolka jirta, Starmaal lama ahaane. Iidaa ii soo dirtay.
Okay, Ester lama dhaho, laakiin ma rabi in halkan ka sheege. Walaashay iyadana ma sixirta? Walaashay dhibaatada ku dhegan adiga maa sabab u ah?
Maya, uma ii sabab.
Okay. Jin marka aas sixir inuu aad soo diraysid, jin waardiye ma ka yahay jirkayga mase kama ahan?
Marba waardikaa ma aha, laakiin.
Toos, laakiin bortiyere camal way qaban karaan waxa soo tuurto.
Ma badna laakiin. Habeenkii oo kale, waqtiyada dambe oo kale iyo waqtigii subaxdii oo kale, marar badan waa ii soo galeen.
Ha, habeenka aanan macawadateynka qarsan waayo. Cibaadada maxaa igu hor joogo oo salaada bis ugu soo aruuriyey salliga iyo
Wax kaloo ilna way jirtaa, ishaasna way jirtaa. Hadda qur-aanka iyo salaada ku dadaashina ka guulaysani uun.
Wax aad ka qaban karta hadda ma lahan, waa gubta waxaa igu sixirtay.
Wixii aan suubiyey waa gubay, weliba baan kusoo diri karaa oo kusoo dira basaan u malaynayo.
WhatsApp miyuu soo diri kartaa?
Aa, waa gubay runta, wixii aan kusoo diray.
An teleefonkii WhatsAppka oo lagu siiyey waa ma haya aniga. Telefoonkaas waaba ka guurayba, waa ka cararay. Mid kaleetaan ku siinaa. Ilaahay maa ku og dib dambe inaa ii sixrayn.
Ilaahay la ogaa dambana mana kugu soo biyo darad, waaba ti aan ka dhaaranaba.
Khalaas.
Marka gabadha nambarkeeda la ii soo ogow.
Nacnaceey Kingi Qani amu imaada King Qani sug hadda aad saasaa laba telefoon wateen halkaan ka fiirin King Qani. Bahal bahal ma ogtahay inaa bahal u ekaado, yacni wax oo bahalaa may ku soo sixirtay?
Maya.
Ya?
Yani indhahaaga oo kale, yani indhahaaga oo kale waxaad arkay humaag, wax yani hortaada ama geeskaaga in la maraayo oo kale humaag, taas waay.
Ha, gurigan aniga waa lagula noolyahay, waa arkaa gurigan.
Waa taas.
Waa laga dhex adeeganaa, waa arkay.
Oo humaag waa humaaggaas keliya waay.
Meeshaas ilyarayda halkaas qofa wif laha markaan fiiriyo ma joogo.
Marka adigoo aada u mahadsan, Maxamedow, WhatsAppkaas aan kuwada hadlaynaa, gabadhaas nambarkeeda iisoo dir adoo mahadsan haddaa heshid.
Wardhama ma nacnacey insha Allah. Kingi Qani qofkii garanaya, King Qani Soomaali Maxamed ma joogaa? Ma imaaday? Maxamed Ayaanle, King Qani ma joogaa? Waryaa King Qani u yeeri karo nacnacey saa telefoon hadda ka wici lahaa, waa ku maqashii lahaa. Ingiriis dariskii ila gurigay wada degan yihiin. Muud gala, muud gala, dadka la soo qabtay. King Qani ma joogaa? King Qani ma imaaday? Soo qabtay. King Qani ma joogaa? Haddaada muud galaynin waa idin tuuraa. Qofkaa muud galayn dhulka dhiga. Ilaahay diinta qofkan qaadanaynin ma annagaa idin dhalnay. Waa weydii kartii wixii su-aala ninkaas. Ani kolley waa cafiyey, waxba uma qabo. Ilaahay dartiisa Xardheero kugu cafiyey.
Mahadsan tahay. Marka gabadhaas keliya rabay inaan nambarkeeda helo, aan wareysto oo waxaan maaragtay.
Kingi qani inta ka raadinooya inuu yimid in kale.
Xaradheer, anaa su-aal ku weydiinaya, Cali Xaaji waaye. May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Qofku markuu sixran yahay maxaa lagu gartaa?
Sixir noocee ah waa marka sixirkaas lagu sixiray?
Dee qofku isma oga, moogtahay, qofku inuu sixran yahay in kale. Hadduusan is ogeynba, maxaa lagu garan karaa qofku inuu sixran yahay in kale? Wuu isku fahmi karaa.
Yacni waxyaaba badan baa laga dareemi karaa, waxyaaba badan oo nafsadiisa laga dareemi karaa.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu fahmi karo qofka inuu sixran yahay?
Walwal fara badan oo kale, wadna garaac oo kale, maskaxdiisa maqanta oo kale, maskaxda inay aad u kacsanta oo kale laga dareemaa. Iyo wax inuu ilowshaha faraha badan oo kale, calaamadaha ugu horeeya waay. Laakiin maxay i weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey macnaha waxyaalaha ka hadlaysaan ayaa waxay ahaayeen, moogtahay, sixir baa ka hadlaysaan. Macnaha waxaan ku weydiiyey.
May, waxaas kama hadlin, waxaas kama hadlin. Anaga sixir ma ka hadlin.
Maxaa ka hadlayseen marka? Qofka walba su-aashu qabo ku weydiinaya, macnaha maadaama adiga waxaas aa wax ka taqaanid, saasaan ku weydiiyey.
Haye.